Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka Juun 2019, waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Amniga ayaa laga hadlay oo wasaaradda amniga iyo DDR ta ayaa ka warbixisay xaaladda guud ee amni ee Puntland, oo ay wasaaraddu sheegtay in aada u wanaagsan tahay loona baahan yahay in lasii dardargeliyo. Golaha wasiiradu waxa ay ansixiyeen xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda, oo ah xeer lagu dhaqayo shaqaalaha dowladda markay howlgab noqdaan oo ay xuquuq ku helayaan. Xeerkaasi ayaa waxaa golaha usoo gudbiyey wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ee dowladda Puntland. Xaaladda degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa laga hadlay oo baddu ay kusoo fatahday. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa guddi wasiiraa u saaray xaaladda degmada Caluula, guddidaasi oo ay shaqadeedu noqonayso inay soo qiimeeyaan, qiimeyna kusoo sameeyaan xaaladda degmada iyo sida wax looga qaban karo arrintaasi. Wadooyinka go-ay ayaa laga hadlay oo wasaaradda howlaha guud ayaa ka hadashay. Waxay ka warbixisay jawaabtii laga bixiyey iyo waxyaabihii laga qabtay wadooyinka ee waxyeeladu gaartay. Waxaana ay wasaaraddu sidoo kale ay golaha usoo gudbisay qorshayaasha lagu dayactirayo ama si dhammaystiran wax looga qabanayo xaaladda wadooyinka Puntland. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo dhammaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxay si wada jira ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaan geerida Allah u naxariistay abwaan Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Singub. Waxaana goluhu uu sheegay in ninkaasi uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo taariikh ku leh guud ahaanba Soomaalida oo dhan, aadna uga hadlay xaaladaha dalkeena iyo marxaladihii kala duwanaa oo soo maray, ahna suugaanyahan ay ummadda Soomaaliyeed ee weyday. Goluhu si gaara ayuu ugu tacsiyeynayaa dhammaan kooxaha suugaanta ee isla soo shaqeeyeen, saaxiibadiis, qaraabadiis iyo eheladiis. Waxaana Ilaahay aan uga baryaynaa inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.